بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Iyo duruusteenii ramadaaniga ahayd aan ugu magac darnay alxadiidu alyawmi, waxaan soo gaarnay xalqadeennii 26aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa fi shayin min sifati nnaari wa ahliha, acaadana Allahu minha, waxyaalo ka mid ah tilmaamaha naarta ay leedahay iyo ehelka naarta oo Ilaahay ugu talagalay sifaadkooda. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: naarukum hadihi alatii yuuqidu banu aadam juz'un waaxidu min 70 juz'an min xarri jahannam. Qaluu: wallahi in kanat lakaafiya ya rasuula Allah. Qaala: fainaha fudilat bitiscatin wa sittiina juz'an kulluhuna mithlu xariha. Muttafaqun calayhi. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: naarukum haadihi, dabkiinan hadda aad isticmaashaan adduunyada aan raashinka ku karsanno oo aan wixii aan karsanayno aan u isticmaalno, dabkaasoo ibni aadamka u isticmaalo, wuxuu leeyahay nabigeenna waa gabal ka mid ah, hal qeyb oo ka mid ah 70 qeybood oo dabka naaru jahannama markii loo qaybiyo waa hal qeyb oo ka mid ah wey midkaan haysano adduunyada ku isticmaalno. Saxaabatu rasuulillaahi baa iyagoo aada ula yaaban ba waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allahi, naarta jahannama haddii halkan aan haysano keli ay ahaan lahayd oo ku filnaani lahayd. Markaasaa nabiga wuxuu yidhaahdee: maya, waxaa laga fadilay oo midda aan haysano ka maqan 69 qaybood. Adduunya markay dhammaatona halkan qayb waa la celini, 70kii baa lagu buuxinayaa. Marka waa 70 qaybood oo mid walba naarta hadda aan isticmaalno ama dabka aan isticmaalno quwaddiisa iyo agooddiisa iyo waxgubiddiisa leh. Qofka rabo inuu tasawuro, qiyaaso naaru jahaname xadka uu la egyahay kuleylkeeda, tilmaamtaa buu nabigeena ka bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddaba xadiidka wuxuu daliil u yahay calaa shiddati xarri naari jahannam, naarta jahannamo kuleylkeeda siduu u daran yahay iyo dabkan adduunyada aan ku haysano inuu qeyb yar ka yahay naarta jahannama oo 69 qeybood ay kasii maqan yihiin. Dabka naaru jahannam markuu Ilaahay tilmaamaye wuxuu ku tilmaamay tilmaamo baqdin leh, cabsi leh, argagax qofka ku beeri kara. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali, qolada bidaxda ah oo naarta ehelkeeda ah, kitaabkooda bidaxda laga siini doono, maxay yihiin xaalkooda? Fii samuumin wa xamiimin, waxay ku sugnaanayaan naar holac iyo kuleyl badan. Jirka markii ay gelayso meelaha dulduleelka manaafidda ayaa samuumka la yidhaahdaa. Marka naar jirka la fangelayso, duleeladiisa iyo meel walba aanan cafinaynin, iyo biyo karkaraayo ayay ku sugnaani doonaan, iyo qiiq aanan qofna badbaadinaynin, qabowna aanan ahayn, waxna u taraynin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naarta haawiya wuxuu ku tilmaamay naarun xaamiya, waa naar wax gubayso. Ayib, nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dabka haddaba kuleylkaa badan ehelkooda iyo dadka ehelka u noqonaya, sida Ilaahayba Qur-aanka ku tilmaamay, dadka asxaabu shimaal loo yaqaano, kitaabkooda bidaxda laga siini doono, waa ehel ka mida min ahli naari. Waxaa kaloo ka mid ah ahlu naarka, sida nabigeena tilmaamay xadiiska alimaamu Albukhaari min xadiidi Cimraan ibni Xuseyn, ayaa wuxuu leey nabiga: iطalactu fi nnaari fara'aytu akhara ahliha annisaa. Waxaa lii tusay oo lii taalacsiiyey, waa habeenkii leylat lisraa walmicraaj, naarta ayaa lii taalacsiiyey, waxaan arkay dadka ehelkeeda ah ee u badnaa dumar bay ahaayeen, dumarka ayaa ugu badnay. Marka markay nabiga weydiiyeen sababta naarta ugu badnaane maxay tahayna, Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: fa ina kuna tukthirna ashakaaya wa tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Waxaad badisaan sheegashada iyo cabashada, calaacalkiinaa badan, lacnadiinaa badan iyo habaarkiina iyo afxumadiinaa badan, ninkiinana ixsaanku idin galo waad ku jasaartaan oo kama mahad celisaan. Sanad haddaad weligaa kolkoolinaysay, hal maalinna wax si kaa noqdo, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligiiba wax kheyra kaalama kulmin. Marka waa dhibaatooyinka marka ay leeyihiin naarna ay ku muteen. Waxaa kaloo nabigeena tilmaamay xadiiska alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Jaabir, wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam: ina cala Allahi cahdan liman shariba muskiran layasqiihi min tiinati alkhabaal. Qaluu: ya rasuula Allahi, wama tiinatu alkhabaal? Qaala: caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qofka cabo muskir, maandooriya, noocu dooni ha noqdo, khamrayow, bangiyow, balaayo oo dhan, waxaa maskax iyo maan dila ee ku ciyaaro qofka ku daroogooba, qofka caba, Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday inuu ka waraabiyo meesha loo yaqaano min diinati alkhabaal. Waa la weydiiyey, muxuu yahay nabiga diinat alkhabaal? Wuxuu yidhaahday dadka ahlu naarka ah qurunka iyo wasakhda iyo milanka ka baxa markii naarta lagu shubo, kuwaa weeye. Markaa halkaasaa laga waraabinoo sharaab u noqoni doona, maadaama adduunyada ay ku banaysteen wixii Ilaahay xarimay. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga digay kitaabkiisa cadaabkan loo yaqaano naaru jahannam, raxmatan bina, naxariisuu noo naxariisanayo, si cabsida annada ay u badato, taxadarka annaga u siyaado, ugana fogaano naar iyo ehelkeedaba. Haddaba qofka muslimka waxaa laga rabaa siduu isaga ilaalin lahaa naartaas, isaga dhowri lahaa camal wanaagsan oo ka badbaadiyo, gaashaan uga noqdo siduu u samaysan lahaa. Waxaa leeya loo yaqaanaa waa daaru lbu'si waalbawaar, waa daaru shaqaa'i waalcadaab, waa xero baas, waa meel halaageed, waa goob dhurdarsi iyo goob cadaabeed weeye. Marka qofka muslimka inuu ka foojignaado, Ilaahay daacadiisa, amarkiisa uu qaato, wixii uu ka reebay uu ka fogaado, ka fogaado sifaadka ahlu naarka oo shirki Ilaahayna loo shirki yeelo, gaalnima, rususha Ilaahay oo la beeniyo, Ilaahay aayaadkiisa oo lagu jeesjeeso, nafta oo xaq la-aan la dilo, ribada oo la cuno, salaada oo la layaco, sikada oo la reebto, bisha Ramadaan uu qofkaasoon cudurdaar lahayn kasoo afura, akhlaaqda wanaagsan oo laga fogaado, akhlaaqda xun lagu dhaqma sida beenta iyo khiyaanada iyo dulmiga, xuquuqul waalideyn, labada waalid oo lagu caasiyo, raximka oo la jaro. Asbaabtaasoo dhan waa asbaabta lagu muta naar lagu muto, waa sifaadka ahlu naarka ay ku sifaysan yihiin. Marka arrintaasuu nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nooga digaya. Sidoo kale dabka aan haysano adduunyadan ku isticmaalna faa'iidana wuu noo yahayoo masaalixdeena iyo danaheenaan ku gaarnaa, cibro qaadashana wuu noo yahayoo naaru jahannam buu tusaale u yahay. Saa darteeda Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu jacalnaaha tadkira wa mataacan lilmuqwiin. Xusuus ay dadka ku xasuustaan naarta jahannama iyo raaxasiin adduunyadan si ay danahooda u gaaraan ayaan uga yeelnay. Marka waa wax lagu cibri qaato. Gebagabadii waxaan soo gaarnay darsigeenni. Allahuma najina min annaari wa acidna min daari alkhizyi walbawaar wa askina biraxmatika daara almuttaqiina alabraar, waqfir illahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.